Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ugu jirto waad la socotaayo, waa munaasabadaha ay dhiimayda kama qayb galo. Ay dhiimaydiina 8 maalmood unbaa imaka inaga xigta. Bal dadka tuhum ka saar, munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa ma ka qayb gelaysaa?
Haddaan dalka joogo, haa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda ah madaxweynaha Somaliland muxuu ka aaminsanaa xusaska maalmaha qaran ee 18-ka Mey ka hor intii aan ku guuleysan kursiga looga arrimiyo Somaliland?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ugu jirto waad la socotaayo, waa munaasabadaha ay dhiimayda kama qayb galo. Ay dhiimaydiina 8 maalmood unbaa imaka inaga xigta. Bal dadka tuhum ka saar, munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa ma ka qayb gelaysaa?
Haddaan dalka joogo, haa.
Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa dhagaha shacbiga Somaliland soo gaadhayey inaanu raalli ka ahayn ka qaybgalka munaasabadaha xusaska 18-ka Mey, isagoo aaminsanaa wakhtigaasi inaanay ahayn mas-uuliyad isaga saaran maadaama aanu talada dalka gacanta ku haynin. Waxaana marar badan oo wax laga weydiiyey uu sheegay inuu ka qaybgeli doono haddiiba uu dalka joogo. Waana fikirkii iyo aragtidii ay ku eedeyn jireen xukuumaddii wakhtigaasi talada haystay, qaybo ka mid a shacbiga Somalilandna ay aaminsanaayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro munaasabadii ugu dambeysay ee sanadkii 2024 oo keliya ayaa waxa uu kala soo qayb galay madaxweynihii isaga talada ku wareejiyey. Dad badan ayaa waxay qabaan aragtida ah in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu aaminsanaa haddiiba talada dalka aanu gacanta ku haynin inaanay wax mas-uuliyadii isaga ka saarnayn ilaalinta qarannimada Somaliland iyo ku adkaanta difaacidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland.